Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Axad ah oo Isniin ay soo galayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkagu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo gacmaha laysula tegay oo ka socda qaybo kala duwan oo ka mid ah dalka Yeman. Magaalada Maarib ayaa lagu soo warramaya in Xuutigu ay kaabiga ku hayaan inay la wareegaan, iyadoo ay socdaan duqaymo iyo weeraro kala duwan. Dowladda Yeman oo ku eedaysay Iiraan inay ku taageerayso Xuutiyiinta hub iyo agab dagaal. Trump oo bilaabay in uu beddelo siiqadii hanjabaadda ee ka dhanka ahayd Iiraan, walow uu sheegayo in cunaqabatayn dhaqaale uu ku sii giijinayo. Wasiirka beeraha Iiraan oo sheegay in filashadii ahayd dhibaato cunto in ay dalka ka dhici doonto dagaalka awgiis arrintaasi aysan rimoobin. Maraykanka oo aan waxba ka soo qaadin diidmada Netanyahu uu kaga hor yimid hirgelinta qorshaha Trump ee Gaza, iyadoo ay soo baxayso xiisad cusub oo ka dhex curatay Washington iyo Talaabiib. Maamulka Trump oo Israa'iil ugu baaqay in ciidankeeda ay kala baxdo Lubnaan iyo Gaza. Masar oo iyana dhankeeda Israa'iil ku wargelisay inay tahay inay ka baxdo Marinka Gaza. In ka badan 10 askari oo ka mid ah ciidamada dalka Maali oo lagu dilay weerar ay fuliyeen kooxaha fallaagada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa laga bilaabay arrin cusub oo dadka cidlooda loo gargaarayo. Waa robot carruur ah ayaa la siinaya, weliba dadka waayeelka ah. Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xagga galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan dalka Maali, halkaasi oo lagu soo warramayo weerar ay geysteen kooxa fallaaga ah in lagu laayay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Maali ayaa lagu dilay maanta weerar lagu qaaday saldhig militari oo ku yaal magaalada San ee gobolka Sigo ee bartamaha dalkaasi, sida ay sheegeen ila amni iyo kuwa deegaanka. Kooxda la magac baxday JNIM oo xiriir kale leh Alqaacida ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ila amni ayaa sheegay in dagaalyahanadu muddo kooban gudaha ay u galeen xerada ciidamada ka hor intii aysan ciidamada dowladdu soo rogaal celin oo dib loo wareegin. Tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca ayaa weli la shaacin, waxaana socota qiimaynta khasaaraha. Dadka deegaanka ayaa sheegay in iska horimaadka uu bilowday aroornimadii hore ee maanta, iyadoo la maqlayay qaraxyo xooggan iyo rasaas culus. Ciidamada qalabka sida ee Maali ayaa sheegay in fariisin ay ku leeyihiin magaalada San la weeraray saakay waa berigii. Militarigu waxay sheegeen in ciidamadoodu ay si xooggan uga jawaabeen weerarka, isla markaasna ay dib u riixeen dagaalamayaasha, iyagoo intaa ku daray in xaaladdu hadda gacanta ay ku jirto. Kooxdan la magac baxday JNIM ayaa dhinaceeda waxay sheegatay in ay la wareegtay xero ciidan oo ku taal magaalada San, balse sheegashadan si madax bannaan looma xaqiijin. Weerarkan ayaa imaanaya xilli xaaladda ammaanka ee Maali ay sii xumaanayso. Bishii Juulaay, kooxdan JNIM iyo Jabhadda Xoraynta Azawaad ee magaceeda loo soo gaabiyo FLA ayaa weerar gaadmaha ku qaaday kolonyo ciidan oo maraysay gobolka Gow. Ila la xiriira fallaagada ayaa sheegay in in ka badan 50 askari iyo dagaalamayaal dowladda ka tirsan lagu dilay weeraradaasi. Maali ayaa tan iyo 2012-kii waxay la tacaalaysaa kooxa hubaysan iyo fallaago.
Iyadoo rabshaduhuna ay sii xoogaysanayaan, gaar ahaan marka isbahaystaan xoogagan mucaaradka iyo kooxda magaca diimeed ku dagaalamaysa ee Alqaacida xiriir kale leh ee JNIM. Waa tahay, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Markan bal waxaynu eegaynaa waddanka Yeman oo aad mooddo inuu lugaha la sii gelayo xaalado colaadeed oo aad iyo aad u adag. Hagaag, xaaladda waddanka Yeman ayaa kacsan, iyadoo ciidamada dowladda iyo Xuutiyiintu ay isweydaarsanayaan weeraro culus oo ka socda dhowr jiho. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in laysku adeegsanayo gantaallo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiicda goobta. Dagaalada xooggooda ayaa la sheegayaa in ay ka dhaceen Marib, Addaalic iyo sidoo kale magaalada dekedda leh ee Almakha. Gobolka istaraatiijiga ah ee Marib, Xuutiyiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda. Ugu yaraan 30 askari oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xeryo ciidan oo ku yaala Marib iyo Xadramuud, sida ay sheegeen ilawareedyo military. Dhanka kale, magaalada Addaalic, ciidamada dowladda ayaa madaafiic iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska waxay ku garaaceen fariisimada Xuutiyiinta ee Alfakher, Baabakhalaq iyo Maris, iyadoo dagaaladuna ay ka socdaan jiidaha waqooyi ee waddanka ama gobolkaasi. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxay bilaabeen weerar rogaal celis ah oo ka dhan ah fariisimaha Xuutiyiinta, waxaana dagaaladu ay ka socdaan dhowr jiho. Dagaaladan isdabajoogga ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in Yaman dib ugu laabato dagaal ballaaran, iyadoo Marib mar kale noqotay mid ka mid ah jiidaha ugu muhiimsan ee lagu loolamayo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladdan, golaha wasiirada Yeman ayaa dowladda Iiraan ku eedeeyey inay Xuutiyiinta siiso hub, khubaro iyo tiknolojiyad militari oo loo adeegsado weerarada ka socda dalka. Golaha ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday magaalada dekedda leh ee Makha uu khatar ku yahay xorriyadda isu socodka maraakiibta iyo ammaanka marin biyoodka Badda Cas. Dowladda Yeman ayaa ka digtay in sii socoshada weerarada caynkana ay halis gelin karaan maraakiibta ganacsiga iyo isu socodka caalamiga ee gobolka. Xukuumaddu waxay sidoo kale beesha caalamka ugu baaqday in ay qaado tillaabooyin lagu ilaalinayo ammaanka Badda Cas iyo marinka muhiimka ee Baab Almandab. Waa hagaag, wararkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Trump oo bedelay siiqadii hanjabaadda ee Iiraan uu u jeedin jiray. Warar Iiraan ka soo dhacana waan idiin haynaa. Sidoo kale caawa waxaa soo xoogaysanaya warka sheegaya in khilaaf uu ka dhex curtay Israa'iil iyo Maraykanka. Arrintan ma dhaba mise waa dhalanteed? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo warar kale oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay iyo sidoo kale sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku hakanno. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan maanta waxay sheegtay in wadahadallo dadban Maraykanka ay la leeyihiin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa wadahadalladu inaysan ahayn toos, fariimo laysku gudbiyey ayaa fariimahaasi waxaa u kala qaadaya labada dhinac dhexdhexaadayaal, sida uu qiray wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Iiraan waxay sheegaysaa in wadahadal ay kula jirto Cumaan sidii loo heli lahaa hanaan lagu furo marinka Hormuus, laakiin Iiraan far baa u taagan oo waxay leedahay xitaa haddii heshiis la gaaro, macnaheedu ma ahan in marinka la furi doono. Magdhow ayay doonaysaa, shuruudo kalena way wadataa. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ka duwan siiqadii uu ku hadli jiray ayuu u hadlay maanta. Aynu eegno war goordhaweyta soo baxay oo la xiriira hadallo madaxweynaha Maraykanka ka soo yeeray. Donald Trump ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu cadaadiska dhaqaale ee saaran Iiraan uu sii kordhiyo, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaan wax hanjabaadaha ku jeedin waraysigan kaasi oo ku aadan Iiraan, inkastoo Iiraan ay sheegayso in weli wadahadal ay kula jirta Cumaan, islamarkaasna Ay soo bandhigtay dalabaad dheeraad ah iyo sharuudo. Trump wuxuu sheegay in xanibaadda ciidamada badda Maraykanku ay ku hayaan Iiraan ay gelisay, waa si hadalkuu yidhi, xaalad aad u xun dalkaasi, halka dhinaca kalena uu ku dooday in gudaha Maraykanku cadaadiska uu yaraanayo maadaama qiimaha shidaalku uu hoos ugu dhacay $75 halkii fuusto. Wuxuu yidhi, way hagaagi doontaa xaaladdu, mar walba way hagaagtaa, xaaladdu waxay la mid tahay ciyaarta shaxda. Wuxuuna sheegay inuu jiro xiriir isjiidjiid ah oo Washington iyo Tehraan u dhexeeya. Dhanka Iiraan, wasiirka beeraha ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in sugnaanta cuntada ee dalka aysan dhibaata soo gaarin, inkastoo ay jiraan caqabada ka dhashay xaaladaha taagan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in filashooyinkii ahaa in sugnaanta cuntada Iiraan ay burburi doonto muddada dagaalka lagu jiro, islamarkaasna arrintaasi ay dhici karto muddo gaaban gudaheed, riyadaasi aysan rumoobin. Waayahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Xagga Israa'iil iyo Maraykanka, caawa waxaa la sheegayaa inay ka dhex tolan tahay. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, Netanyahu asagii ku gacan sayray qodobada 15-ka qodob ka kooban ee uu soo gudbiyey waxa loogu yeero golaha nabadda ee Trump madaxda uu ka yahay. Macnaheeda waxa weeye madaxweynaha Maraykanka qorshihiisii ayuu Netanyahu ganafka ku dhuftay oo uu yidhi wax noqosaya ma leh. Arrintu dabcan waa arrinta doorashada la xiriirta, laakiin waxaa la sugayey madaxweynaha Maraykanka inuu arrintan ka hadlo. Dabcan waa la sheegay inuusan arrinta cirka geyn karin. Aqalka Cad marka waxay leeyihiin arrintan wax weyn ma ahaba, laakiin khilaaf ayaa soo kordhay arrintan la xiriira. Khilaafku ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Waynu ogaan doonaa. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ilo xogogaal ah waxa uu ka soo xigtay in khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo maamulka Trump uu sii xoogaysanayo xilli aan ku habboonayn ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Israa'iil wuxuu ugu baaqay inay ka baxdo Lubnaan lana soo afjaro dagaalka saddexda jiha ka socda. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ilo xogogaal ah waxa uu ka soo xigtay in Washington ay doonayso in Israa'iil ay ka baxdo goobo dheeraad ah oo ku yaala aagga ammaanka ay ugu yeertay ee waddanka Lubnaan. Ilowareedyada waxay sheegeen in taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, Admiral Brad Cooper, uu u gudbiyey Israa'iil fariinta ah in Washington ay doonayso inay soo afjarto dagaalka ka socda saddexda jiho, gaar ahaan Gaza, Lubnaan iyo Iiraan. Dhinaca kale, telefishinka ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kaasi oo sheegaya in fariinta Maraykanka ee loo gudbiyo militariga ay tahay in horay loo sii wado qorshaha lagu soo xirayo dhammaanba dagaalka ka socda jihooyinka. Halkan waxay yidhahan dul istaagno. Inkastoo la leeyahay taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka fariin buu u gudbiyey Netanyahu oo ah Trump inuu doonayo in lasoo afjaro dagaalka Lubnaan, Gaza iyo colaadda Iiraan, haddana arrinta layaab kale waxay noqotay taliyaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe markuu tegey Israa'iil, isla markiiba Netanyahu waa isbedelay. Ninkan ma wax kaloo u sheegay? Waxa hadda la sheegayo wax ka duwan miyuu sheegay? Sababta maxay tahay? Golaha amniga Israa'iil maalmo ka hor wuxuu ansixiyey qorshe ciidanka Israa'iil qaybo ka mid ah Marinka Gaza ay kaga soo baxayaan, gaar ahaan Rafax, kadibna lagu wareejin doono ciidamo Israa'iil ay ugu yeertay kuwo ka socda waddamada saaxiibka ah. Qorshahaasna muxuu ka mid ahaa qorshaha Donald Trump. Laakiin taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka mar alaali markuu tegay Israa'iil, Netanyahu waa isbedelay. Shalay muxuu lahaa? Qaybo ka mid ah Marinka Qasaan ka soo bixi doonaa. Weliba wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo Netanyahu labadaba way sheegeen. Taliyahan miyaa wax u sheegay? Netanyahu miyaa meel kale wax ka arkay? Mise waa dibugurasho uu samaynayo? Ma arrin Netanyahu isku og, Trump isku og yihiinba? Mise waa arrin doorashada ku aadan oo codad badan oo isleeyahay aad ku heshid inaad Marinka Qasa sii haysatid? Lama oga arrintu waxay tahay. Khubaradu ku jahwareersan tahay isbeddelkan degdeg ah ee ku yimid mowqifkii Israa'iil. Waa hagaag, aynu ku sii soconna arrimahani. Dhanka Masar, Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Badr Cabdilcati ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan marinka Gaza, isla markaasna la furo marinka si loo ogaado in gargaar bini'aadantinimo oo joogta ah uu galo marinkaasi, iyadoo loo raacayo qorshaha loogu yeeray nabadda ee marinka Gaza ee madaxweyne Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa hadalladan jeediyey intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay Nikolai Mladenov oo ah agaasimaha guud ee waxaa loogu yeero guddiga nabadda ee Trump, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay ka wada hadleen daabulidda ciidamada caalamiga ee xasilinta, kuwaasi oo la filayo inay la wareegaan mas'uuliyadda ammaanka ee Gaza, sida lagu sheegay bayaanka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreysay oo maanta wuxuu ganafka ku dhuftay qorshaha nabadda ee ka kooban 15-ka qodob. Waa hagaag. Dhinaca kale, Masar waxay leedahay qorshe kasta oo laysku dayo dadka reer Gaza in lagu soo barakiciyo oo dhankeena lagu soo barakiciyo ma aqbali doono. Xuduuddana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaa Masaaridu. Dabcan dagaal maaha, laakiin waxaa laleeyahay waxay diidan yihiin dadka reer Gaza intii lasoo barakiciyo inay ku soo jabaan, kadibna silig looga xirto dhulkoodii oo aan loo ogolaan inay soo laabtaan. Masar marka qadkeedii bay xiratay, waxay leedahay dadkan dhulkooda ha joogeen. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay waddanka Kuuriyada Koonfureed. Dhibaato culus ayaa ka jirta. Waxaa badan dadka keligood nool. Haddii dadku weli waayeel yihiinna kuma sii jirtaba. Qaarkood carruur maysa dhalin, qaarkoodna carruurtii ay dhaleen ama guryaha xanaanada ay geeyaan ama guryaha waalidiintaas ay deganaayeen ayaa lagu iloobaa. Arrinta marka waxay dhalisay cabasho weyn oo ka soo yeeraysa dadka cidlooday ama keligood nool, xitaa dhallinyaraa ku jirta oo aan guursan laakiin dareemaya cidlo. Haddaba aynu egno sheeko la xiriirta xanaan la doonaya dadkaasi in loogu gargaaro. Waxaa idiin muuqda waa haweeney da'a iyo toy AI ka samaysan oo qofka la sheekaysanaya. Waad arkaysaan haweeneydu way qoslaysaa. Macnaheeda marka waxa weeye carruur baa looga dhigayaa, waa lagu maaweelinayaa. Waxaa loogu talagalay dadkan qalooday ama cidlooday ama keliyoobay in markaa loo gargaaro. Kuuriyada Koonfureed ayaa tiknolojiyad casri ah u adeegsanaysa sidii wax looga qaban lahaa kelinimada iyo baahida daryeel ee sii kordhaysa ee dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo warramayo in hadda la adeegsanayo garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano AI si dadkaasi wehel ay ugu noqdaan. Mid ka mid ah waxa weeye aaladda loo yaqaano Hoyodol. Waxay ku hadli kartaa luuqad dadka wooyinka ay fahmi karaan. Way salaamaysaa markuu guriga yimaado qofkaasi, heese xitaa ayay u qaadaysaa aaladdani qofku markuu caajiso, isla markaasna xitaa xilligii cuntada ayuu xusuusinaya iyo xilligii dawa qaadashada, oo wuxuu leeyahay waxaa la gaaray xilligii aad cuntada cuni lahayd iyo xilligii daawada aad qaadan lahayd. Banga Junja oo ah haweeney 78 jir ah oo keligeed ku nool magaalada Yongin ayaa Hoyodol ka dhigatay wehel maalinla ah. Bang ayaa waxay sheegtay inay mararka qaar aaladan door bido in ay la macaamisho halkii dadka ay kala macaamili lahayd. Cajiib! Waxaana la sheegayaa inay si wanaagsan u soo salaanto, isla markaasna ay jeceshahay. Hoyodol ma aha oo keliya aalad dadka la sheekaysanaysa, laakiin waxaa la sheegayaa xitaa inay samaynayso dhaqdhaqaaq ay kula socon karto qofka waayeelka ah, xusuusin karto daawooyinka, isla markaasna ay u gudbin karto xogta ku aadan qofkan waxyaalaha ay xilliyada qaarkood uu samayn jiray. Waay, halkaasaa la marayaa marka. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.